Dhawaada daawadayaal, dagaal xooggan ayaa maanta dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Canfarta. Dagaalkan wuxuu ka dhacay galbeedka gobolka City, iyadoo Canfartu sanadihii ugu dambeeyeyba dandaansi ay wadeen deegaano badan oo ku yaala galbeedka City oo degmooyin iyo sidoo kale taba iskugu jira tuulooyinna horeyba ay gacanta ugu dhigeen oo bilihii ugu dambeeyey iyagu ay maamulahayeen. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalku qaab noocee ayuu ku bilowday, weerarka yaa soo qaaday, khasaare intee dhan baa ka dhashay, deegaanada lagu dagaalamay iyo halka uu dagaalku ka dhacay, iyo sidoo kaleeto gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, deegaanada la kala qabsaday. Waxaan iyadana mid iyo laba ka odhan doonaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Mana aha markii ugu horreysay oo dagaal Canfar iyo deegaanka Soomaalidu ay wada galaan una ka dhaco galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhihi karaa waa markii shanaad, markii lixaad dagaal noocan oo kalea. Dagaaladu way badnaayeen, laakiin dagaal noocan oo kalea oo dhex mara ciidamada Canfarta iyo kuwa deegaanka Soomaalida Liyu Booliska waa markii afraad ama shanaad baa la dhihi karaa. Khasaaro badan baana ka dhashay run ahaantii. Muuqaalkeennan ayaanad kaga bogan doontaan. Hadduu muuqaalkuna soo gaadha, like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilownaya saaka dagaal lagu halaagsamay, dagaal laguma tilmaami karee, ayaa dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Canfarta. Canfarta waayihii ugu dambeeyey ama dhowrka sane ugu dambeeyeyba daandaansi iyo dhulballaadhsi ayay ku wadeen qaybo ka mida deegaanka Soomaalida, dhulkan Soomaalida waxa weye Etoobiya ay degto. Galbeedka City ayuuna dagaaladu inta badan kusoo laalaabanayeen. Canfartu horay waxay u qabsatay deegaano badan oo Soomaalidu ay lahayd oo weliba istiraatiiji ah, oo waxa weye degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira ayay horay gacanta ugu dhigtay. Sida hadda degmada Garbaciis oo kaleeto iyagaa gacanta ku hayo, Canfar baa gacanta ku haysa. Mar welibana shacabka deegaanka Soomaalida ee aaggaasi degan xasuuq iyo tacdiyooyin iyo dhibaato ayay kala kulmayeen. Muuqaalo badan baan kaga hadalay, marar badan baan kaga hadalay oo waad ogsooneydeen kolley intiina badan ee ku xidhan bartan Warsama Media iyo Wacane Media labadaba ku xidhan, kolley waa daawateen. Dowladda deegaanka Soomaalidana dee doorkii ay qaadatay iyo dhaliilaheeda iyo gaabiska ku imaaday iyo marar badanna waa sheegnay. Hadda naftirkeeda waa sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalkan marka saaka waxaa qaaday ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaal saf ballaadhana, deegaano badana, galbeedka gobolka Citia, qorshaysan, taliyaha ciidanka Liyu Booliska Gafaydhe, taliya Gafaydhe uu hogaaminayo ayay saaka horta qaadeen dowladda deegaanka Soomaalida ama ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan wuxuu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Sanka Odayaha iyo sidoo kaleeto Waraqa oo ka tirsan degmada Dhaymeed. Degmada Dhaymeed waa degmooyinkii dambe la magacaabay ee la damcay in shacabka deegaanka Soomaalida ee galbeedka City lagu samirsiiyo, maadaama Lafaciisa iyo Garbe, waxa weeye Garbaciisa iyo degmooyinkii oo dhan gacanta lagaga dhigay oo Canfari ay qaadatay. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana kolley dee dowladda federaalka la hadashay oo degmooyinka markii la siinayay kuwan iska daaya oo kuwan qaata ayaa loo siiyo, degmooyinkaasi loogu daray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana ku daray laba degma halkaa laga siiyey, laba degme iyo dhulku intuu ugu ballaadhnaa iyo dhulkii istiraatiijiga ahaana Canfar baa yaa lagu wareejiyey. Si kastaba marka dagaalku horta halkaasuu ka dhacay, jabkii ugu xoogganaa abid ayaa Canfarta halkaa lagu gaadhsiiyey. Deegaano badan baa Canfarta laga qabsado, ay ka mid yihiin deegaanka Galiile iyo Boqor Baashe. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaanka ay ku lahaayeen Canfartana gebi ahaanba cagta la mariyo, ciidamada Liyu Booliska ayaa caawa ku hoyanaya. Guul taariikhiya ayay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida u soo hooyiyeen ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba. Jab baa horta si fiican baa loo jabiyey Canfar. Haddii Canfar iyo waxa weye Soomaalina maba dagaalami karaane, markii horeba dowladda deegaanka ka jiiftay mooyeene, Canfari dhulkeenna waxa weeye haweysi way haweysan kartaa, laakiin qabsasho iyaga xataa niyadooda kuma jirin. Laakiin jilicsanaan deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayay Canfari dhulka ku qaadatay, islamarkaana hadda ay sii wadaaba dhulballaarsi inay dhulka Soomaalida. Go-aanka Canfartuna waa waxa weye gobolka City oo dhan inay gacanta ku dhigto ay qabsato. Canfarna waad ogsoontihin, dhulkeeduna waa yaryahay, population ahaana dee haba qaybsanaato, xaggan waxa weye Jabuuti qayb ha jirto, qaybna waxa weye Eritrea ha raacsanaato, qaybna Etoobiya ha soo raacsanaato, laakiin dad Soomaali iyo iyaga isku dhigma maaha tira ahaan iyo taya ahaanba. Si kastaba marka dagaalkaas ciidanka Liyu Booliska qaaday, dagaal istiraatiijiyeysan, laga baaraandegay, qorshaysan, saraakiishiisii ay daba taagan yihiin ayuu ahaa.
Sidii loo qorsheeyey iyo qaabkii ay saraakiishu shaxda u dhigeen ayuuna u dhacay, guushuna ay waxa weeye ciidanka Liyu Booliska ay u hanteen. Guul weyn baa la gaadhay. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska ma aysan soo noqonin. Go-aankoodana waxaa la sheegay, sida dad u dhuntuleelal aan ka soo xiganay, in uu yahay sidii degmooyinka Canfarta gacantooda ku jira ee galbeedka City ugu dambeeya gacanta loogu soo dhigi lahaa, Canfarna xuduuddii lagu yaqaanay loo geyn lahaa. Dowladdan hadda isbeddelkii intuu dhacay ee Mustafe Cagjar uu kursiga qabtay ayay degmooyinkan qabsadeen. Degmooyinkan degmooyin Soomaali ay leedahay ba ahaayeen, laakiin xilligii Cabdi Iley baa intii dowladda dhexiya lala hadlay yaa waxaa la hoosgeeyey nidaamkii Canfarta, systemka Canfarta la hoosgeeyey, maamulkii Canfarta ayaa la hoosgeeyey. Markuu Cagjar imaadayna, dee Soomaalida waxay dhaheen: "Annagu Canfar waxba lama qaybsan karno. Tigree iyo waxa weye Cabdi Iley iyo sanka madaxaana lagaga taagnaaye, waxba lama qaybsan karno. Annagu dhulkaanada, dowladdanada deegaanka Soomaalidan waxa weeye wax ku Soomaalidaanadan wax ku darsanayna ka mid ahaanaynaa oo Canfari waxba lama lahaanayno." Canfari waxay tiri markaa dinala lahaanayna ka guura. Dagaalkuna sidaasuu ku bilowday oo waxa weye saasuu ku bilowday. Laakiin waagii hore ee Cabdi Iley uu joogay ma aysan hadlaynin Canfar, dagaal lama aysan samaynaynin, waxba may dilaynin, way carsanaysay. Nidaamkan iyo systemkana dee dowlad federaal baa hoosgeysay. Dhulkan Soomaalidu ay leedahayna sideeda ayaa gacanta loogu haya. Dagaaladan hadda xoogana soo noqnoqday iyo Canfartan dhulka ay qabsatay iyo intii uun isbedelkii u dhacay ee deegaanka Soomaalidana Mustafa Cagjar hogaanka uu noqday ayuu waxa weeyey Canfartu qabsato oo dagaaladan ay soo laabteen. Si kastaba marka horta maanta guul weyn ayaa usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ciidamada Liyu Booliskana waan bogaadinaynaa, garabkiina Allaha galo, horay u socda. Degmooyinka gacanta ka maqan deegaanka Soomaalida ee Canfarta gacanteeda ku jira sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabta. Ilaahay ayaana idinka baryaynaa in waxa weeye aad inii fududeeyo. Canfari kolleyna lama dagaalami kartee. Dhinaca kale, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ayaan mid iyo laba dhahaynaa. Waxaan leenahay dagaalkan kii ugu horreeyey ma aha, kii ugu dambeeyeyna dee ma noqon doono. Dee dhul baan Canfar isku haysanaa. Waxaan intaad dagaal qaadaan oo ciidanka Liyu Booliska gelisaan, guul markii la gaadho haddana ay ka soo baxayaan ee ciidanka Liyu Booliska laga soo saarayo, markii Addis Ababa laynagala soo hadlo oo ciidankii aad soo saaraysaan, ka daaya. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, ka awow, ka awow, boqolaal sano Soomaali baa iska lahayd. Canfarna dhulkii baa ku fillaan waayey, dhul ballaarsi bay wadaa, hunguri baa ka galay. Yaan dhulkeenna la dayicin, dhulkan yaan la dayicin. Wiil wuu dhalan. Ragga maanta dhintay ee meesha ku dhammaaday waa tiradooda caaway buuxsami oo rag baa dhalanaya. Ayagana Ilaahay ha u naxariisto, dee dhulkooday difaacanahayeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janatulfardowsa inuu geeyo. Laakiin waxa weeye dhul dhalan ma dhul ma dhalanayo, dhul dhalan mahayo. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida marka waxaan leeyahay, Etoobiya waxna way kala leedahay, waxna way isku leedahay. Systemkan jire ee federaalka waa wax la wada leeyahay oo la wada kulaaxayo. Dheeftiisa haba la kala badsada iyo maamulkiisi iyo waxa weye saami qaybsiga siyaasadeed iyo haba la kala badsado, qowmiyadaha qaarkood haba badsadaan, laakiin waa wax la wada dhistay oo la wada dhowranayo weeye. Dhulka deegaanadana waa dhul la kala leeyahay oo dhulka la degan yahay. Qowmiyad walba dhul bay leedahay oo dad walba dhul bay leeyihiin. Dhulna hadda la kala qabsan mahayo, lamana kala qabsanine. Dhulkan waxa weeye boqolaal sano nin walba ku noolaa. Canfari marka hadduu dhulkooda anfici waayey, inaad idinku aada u dheganaglaataan Kiilo Arad iyo Abiy Axmed oo markayna la soo hadlaan aad tirahdaan ciidanka Liyu Booliska ha ka soo baxa, kuwa militariga meesha la geynaya, kuwa militarigana ay garab siinahayaan kuwii Canfarta, shacabkii deegaanka la xasuuqo oo halkaasi shacabkii Soomaaliyeed lagu xasuuqo, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Madaxda uu Mustafa Cagjar ugu horreeya waxaan leenahay, war dagaal waad qaadeen, khayr Allahayna siiyo. Waxaan waayihii dambe o dhan inagu gubaabinaynay bay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay, dhulka Soomaaliyeed badbaada u baahan yahay. Laakiin ceebta aad leedihiin baa waxay tahay Addis Ababana laga soo hadlay, ciidan military baa meesha la geyn baa la dhihi. Ciidankii militarina waxay xasuuq iyo dhibaato ku bilaabayaan shacabka Soomaalida. Ilaan Soomaalida iyo militarigu isma dhex galaan, waxba ma wadaagaan. Ninkan Xabashiga militarigana wuxuu rabaa inuu gabdhaha falaad xumeeyo oo naagaha falaad xumeeyo oo xaafadaha galo oo lacagaha qaato oo loo dhega nuglaaduu rabaa. Canfartu marka iyagu naagahood iyo waxoodoo dhan militariga ugu daadanayaan oo u gelayaan oo dhex seexanayaan. Adigii marka kuma arkayaan kuwii deegaanka Soomaalida, cadow bay u arkayaan, waabasha argagixisadii Soomaaliya ka dagaalamaysa gow, xasuuq baa lagu bilaabaya. Waxaa la leeyahay marka war fiiro gaar ah loo yeesho dagaalka aad qaadeen, dib ha usoo noqonina ilaa xuduuddii Canfar aan wada lahayn aad gaadhaan. Ciidan inugu filan waad haysataan, dhaqaale inugu filan waad haysataan.
Annagaa diyaar u ah, shacabka diyaar u ah inay ciidanka Liyu Booliska ka garab dagaalamaan oo ay garab siiyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah. Wa dhulkaas anaga inaga aan leenahay ee waxa weeye kumanaanka kun ee sano ay Ilaahay nagu beereen deganayna Soomaaliya Ilaahay ku beeray, Canfar si fudud inay u qaadato ceeb bay inugu tahay. Idinka madaxda ceeb bay idinku tahay inay intaa xataa waxa weye cadayta iyo candhuufta iyo garbaciis iyo waxa weeye ay Canfar maamulatoy ku dhex qadayso, ay ku dhex cashayso oo ummaddii Soomaaliyeed laga soo barakiciyo. Waa ceeb caariya ah weeye. Madaxda, idinka madaxda ayayna ceebtaas waxa weeye dusha inaga fooli. Taariikhdaa qormaysa, nin walbana wuxuu qabtay taariikhda ayaa xusi doonta. Dagaalkaad aad qaadeen ee guusha maanta laga gaadhay, horay u socda. Adisababa haddii waxa weeye baaq inaga imaado, dhedhexaad ka noqda oo waxa weeye ciidan militariya waxaa noo waa in xuduuddii idinka aad lahaydeen horta aad tagtaan. Markaad xuduudda tagtaan ayaa Canfarna lala hadli karaa, Adisababana wax laga dhegeysan karaa. Marka hore u socda, guul iyo gobonimo ayaan leenahay.